Markaz Alfurqaan iyo ahlu Mombasa, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mowduucayga haddaan u gudagalo waa cadaaladda iyo ahmiyadda ay leedahay. Alcadaala, cadaaladdu waxay ka mid tahay akhlaaqda iyo dhaqamada wan wanaagsan ee laynoogu yeedhay. Marka laga hadlaya cadaaladna, cid waliba waa danaysaa, wayna xiisaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay sharcigeennu wuxuu cadaaladda ka aaminsan yahay iyo sida uu u macneeyey iyo dhidibada uu u taagay inaynu aad iyo aad u fahanaa loo baahan yahay. Sababtu waa maxay? Mushkilaad badan oo ina haysta, bulshooyinkeenna haysta, nafaheenna haysta, qoysaskeenna haysta, maamuladeenna haysta, bashariyada koonkoo dhan dhex yaalla, waxay ka imanaysaa cadaaladdii oo wiiqantay ama nuqsaantay ama la waayey. Mowduucu alcadaala markaynu ka hadlayno, afar qodob baan insha Allahu tacaala ka tilmaamayaa. Mid waa altacriif waalmafhuum, in la qeexo iyo in la fahmo sida Islaamku cadaaladda u arko ama uu ku macneeyey. Waayo waxaa jira fahanno kale oo ka duwan Islaamka oo khaldan oo waxa weeye cadaaladda si kale u arka. Waxaa welibana hadda aad u badan afkaar badan oo khaldan oo fasiraysa cadaaladda si ka duwan sida sharcigu u fahmay ama uu macneeyey. Qodobkeenna labaad waa ahmiyadda cadaaladdu ay leedahay iyo fadliga laga helayo haddii cadaaladda lagu dhaqmo. Qodobka saddexaad waa alanwaacu walmajaalaat, noocyada cadaaladdu u qaybsanto iyo meelaha ay gelayso, oo iyaduna qodob aad iyo aad muhim u ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa annamaadij waalnataa'ij, tusaalayaal cadaaladda la dhaqangeliyey iyo midhaha ka dhalanaya haddii cadaaladda lagu dhaqmo. Afartaa qodob baan wakhtiga insha Allahu tacaala noo soo koobaya oo qaybinaya. Qodobka koowaad, cadaalad markaynu macnaynayno ama aynu qeexayno, kelmadda waxaa laga keenay min alcadli baa laga keenay. Alcadl waa alistiqaama, waa shaygu inuu toosnaado wey. Waa didu aljawri waalmayl, leexashada iyo eexashada lidkeeda weeye. Marka alcadl waa sidii toosnayd ee saxsanayd weeye. Xagga sharciga markaynu cadaalad macnaynayno, waxay culimmadu ku macneeyeen waa wadcu shayi fii mawdicih, shayga in la dhigo halkii loogu talagalay. Shay walba halkii loogu talagalay in la dhigo ayaa waxaa la yidhahdaa cadaalad baa la yidhahdaa. Culimmada qaar waxay ku macneeyeen ictaa'u kulli dii xaqin xaqah, mid walba xaqiisa in la siiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa cadaalad baa la yidhahdaa. Culimmada qaar waxay ku macneeyeen alcadlu sharcan tanfiidu xukmi illaahi jalla wacala, xukumka alle in la fuliyo, sharciga alle in la fuliyo, ka noocaasa waxaa la yidhaahdaa cadaalad baa la yidhahdaa. Waxaa jira kelmado sharcigeenna lagu isticmaalo kitaabka iyo sunnada ku yimi oo gudanaya macnaha uu guto lafdiga cadaaladdu ama lafdiga cadligu. Alfaaddaasi aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah alqist, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Bilqist aayaad badan baa ku yimi. Alqist waa alcadl. Luqadana waxaa lagu yaqaanaa wax la yidhaahda furuuq. Labada kelmadood hadday isku macno noqdaan, waxyaabo lagu kala duwo marka la sii daqiijiya hoos loogu dhaadhaco. Alcadl waalqist labaduba waa cadaalad, laakiin cadaaladda caamsan, qistiguna waa khaas weeye. Qisti waxaa loo isticmaalaa sida badan cadaaladda muuqanaysa, Cadaaladda muuqanaysa xisiga ah oo miisaankii markaad wax miisayso waxaa la odhanayaa qofkaasi qisti buu sameeyey, yacnii cadaalad bayina oo daahira oo cad oo dadku ay wada arkayaan oo miisaanka labadiisa kafadood la isleekaysiinayo ayuu qofka noocaasi sameeyey, qisti baa la yidhaahdaa. Cadliguna mid muuqda iyo midaan muuqan labadaba waa leeyahay, oo waa ka caamsan yahay lafdiga qisti, waa ka caamsan yahay. Alfaadda waxaa ka mid ah alwasat, dhexdhexaad, yadana waa bimacna alcadli weeye. Waxaa ka mid ah alinsaaf, ansafa ay cadala, insaaf buu sameeyey, bimacnaa cadaalad buu sameeyey. Waxaa la mid ah assawaa, sawaa baynahuma ay cadala baynahuma, iyadana waa loo isticmaalaa. Markaynu erayadaa sheegayno, waxaan jeclahay inaan tilmaamo ishkaalaad marka cadaaladda laga hadlayo dadka qaar fahamkooda ku yimaada, waana waxyaabaha hadda taagan weeye. Dadka qaar waxay isku khaldaan cadaalad iyo sinaansho, waana laba kala duwan weeye. Sinaansho wax in la simo iyo wax in cadaalad loo sameeyo waa laba kala duwan weeye. Almusaawaa laa tacni alcadaala. Waxa dhacda wax inta la simo dulmi in lagu dhacay oo aan cadaalad lagu dhicin aan la samayn. Waxaa jira waxyaabo sharcigu uu kala duway oo cadaaladdu ay tahay in la kala duwo, cadaaladdu ay tahay in la kala duwo. Waxyaabaha sharcigu kala duway inaad sintaa waa dulmi weeye. Waxaa jira waxyaabo sharcigu uu simay, in la kala duwaa waa dulmi weeye, in la simaana waa cadli. Taa waxaynu ku tusaalaynaynaa maalan saddex nin baa waxaa la yidhi gaadh noqda, gidaar bay istaagayaan, gidaarkaa waxa ka dambeeyaa la yidhi ilaaliya. Saddexda nin midi aad buu u gaaban yahay, waa nin aad u gaaban, midina waa nin dhexdhexaada, ninna waa nin aad u dheer. Ninka aadka u dheeray hadduu istaago qoorta waa la dhaafayaa gidaarka, waxna waa ilaalinaya, waajibkiisana waa gudanaya. Ninka dhexdhexaadka ana wuxuu la siman yahay gidaarkuu la siman yahay, waxoogaa hadduu iscidhib taago oo in yar lagu taageero waxbuu arkayaa oo indhihiisu gidaarka waa dhaafaya, shaqadiisana waa gudanaya. Ninna aad buu u gaaban yahoo gidaarkaaba ka sarreeyaba. Saddexdii nin baa waxaa la yidhi si ay waajibkooda u gutaan ha loo geeyo saddexdaa nin saddex kursi ha loo geeyo. Saddexdii kursi baa loo keenay. Ma cadaalad baynu qaadanaynaa mise sinaanshaynu qaadanaynaa? Haddii la yidhaahda ha la simo, macnuhu waa maxay? Waa nin walba kursi ha la siiyo wey. Saddex kursi baa la hayaa, saddexda nin waa in la simaa. Mid iyo kursi haddii loo siiyo, kii gaabnaa weli gidaarkii buu eegayaa, kii dheeraana kursigiisa markuu qaato gidaarkii kala badh buu la dhaafaya, calooshii uu tegayaa gidaarka xaggiisa sare. Kii dhexana waxa weeye caadi bay u noqonaysa oo toos buu wax u arkaya. Waa haddii la simo oo la yidhaahdo si siman ha loo qaybsado oo nin iyo kursigiisa ha la siiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo cadaalad ha la sameeyo, waxaa la odhanayaa ka dheere uma baahna, waayo kursigan waxaa loo keenay inuu wax arko, hadduu wax arkaya kursi uma baahna. Kii dhaxana waxaa la odhanayaa xabad baa ku filan si uu wax u arko. Ninkii gaabnaana labuu u baahan yahay baa la odhanaya. Dabeedna sidaasay cadaalad ku noqonayaan saddexduba, si toosay wax u arkayaan. Tusaalaha waxaad ku fahmaysaa sinaanshuhu mar walba inaanu cadaalad ahayn, inaanu cadaalad ahayn. Idan waxaan leenahay Qadiyadda ku saabsan almusaawaah, sinaansho iyo cadaalad farqi baa u dhaxeeya. Cadaaladdu waa wixii shay walba booskiisa in la dhigo, cid walba xaqeeda in la siiyo ayaa cadaalad la yidhaahdaa. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ittaquu allaha wacdiluu fii awlaadikum. Ilaahay ka baqa, ubadkiinana cadaalad u sameeya. Nebigu ma odhan sawuu bayna awlaadikum, ubadkiinna sima ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ta mar walba xaqee la doonaya waa cadaalad weeye. Labada ilmood ee aad dhashay, midina dugsi hoosuu dhigtaa, midina jaamacad buu dhigtaa. Ma isku baahi bay qabaan? Xataa isku nunsaaco noqon maayaan. Ilmihii yaraa ee dugsi hoose dhiganayana waxbaa ku filan, ninkan weynna waxbaa ku filan. Labadii ilmood ee aad dhashay midna xaas buu leeyihi, midina xaas ma laha. Labaduba xaas bay leeyihiin. Midi 10 ubaduu dhalay, midina waa aroosa, weli waxbaba ma dhalin. Ma isku bil baa la siinaya? Isku bil la siin maayo. Waxa la siinaya lama simayo, ee waxa la samaynaya cadaalad baa la samaynaya. Qodobka labaad aynu saxaynaa waxay tahay, waxaynu soo sheegnay cadaaladda iyo wasadka, dhexdhexaadnimadu inay isku macno tahay. Dhexdhexaadnimada lafteedu waxay noqotaa mid xaq ah iyo mid baatila, oo mar walba dhexdhexaadnimadu xaq ma aha. Mar baa dhexdhexaadku yahay baatil, oo qofku hadduu yidhaahdo ciddii xaqa waday iyo ciddii baatilka waday baan dhex istaagaya oo dhex baan u noqonaya, xaqii baa ku seegay. Xaqa haddaad seegtana waa baatilun. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Xaqa waxa ka dambeeya baadi mooyaane wax kale ma aha. Idan dhexdhexaadka mar walba inaad qaadataa xaq ma aha. Waxaa lagaa doonayaa xaqa inaad raacdo oo aad qaadato. Xilliyada qaar waxaa laga yaabaa inuu dhinac noqdo, laba qoloo lunsan oo labaduba talax tegay. Haddaad tidhaahda bartankan u fadhiisanaya, waad lumaysaa. Nimanka la yidhaahdo khawaarij baa waxay yidhaahdeen qofka dembi ku dhacaa diintuu ka baxay, waa gaaloobay. Murji'adii baa u jawaabto, waxay yidhaahdeen qofka dembi ku dhacaa wax nuqsaanoo gaadhay, iimaanu Jibriila wa iimaanu aladii rakiba almacaasi cindahum siyaani, wuxuu la mid yahay Jibriil iyo ragga la midkaa buu la mid yahay. Dembigu mar hadduu iimaan leeyahay waxba dhiba keeni maayo. Muctasiladii baa la weydiiye, waxay yidhaahdeen labadaa meel ka dhaxaysaanu ku dhufanaynaa. Murji'adu waxay leeyihiin waa mu'min kaamiluliimaan, qofkii muslimkaha ee macsiyada ku dhacay. Khawaarijna waxay leeyihiin diintuu ka baxo, waa gaaloobay. Muctasila waxay yidhaahdeen dhexdaannu u fadhiisanaynaa, laa muslim walaa kaafir, mu'minna lagu sheegi maayo, gaalna lagu sheegi maayo, waa fii mansilatin bayna almansilatayn, labadaasuu u dhaxeeya bay yidhahdeen. Wasadkii bay qaateen, laakiin waa baadi, waa baadi wey. Idan taana waa in la fahmaa. Wasadku mar wuxuu noqdaa maxmuud, mid la ammaanay buu noqdaa. Walaa tajhar bisalaatik walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Qur-aanka marka salaadda lagu akhrinaya kor ha u qaadina bal, aadna hoos ha ugu dhigina, dhexdhexaadka ha lagu dadaalo. Walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqik walaa tabsutha kula albast. Waxbixintii waxaa la tilmaamay qacantana ha sii wada daynina si aydan u caydhoobin oo aydan dadka ugu baahan, hana laabina baa layidhi, laakiin dhexdhexaadsada. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Wasat badan baa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala lagu ammaanay. Waxaa kaloo jira wasat kaloo la ceebeeyey, mudabdabiina bayna dalik laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa. Munaafiqiinta waxaa lagu tilmaamay inay mu'miniinta iyo gaalada ay ka dhaxeeyaan, marna qoladan ay u tegayaan, marna qoladan ay u tegayaan. Xadiidkii ku yimi saxiixana nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo macnaha sii xoojinaya wakiilaha: mathalu lmunaafiq ka mathali ashaati alcaa'irati bayna ghanamayn.
Taciiru ilaa hadihi mara wa taciiru ilaa hadihi mara. Munaafiqu wuxuu la mid yahay sidii neef adhiya oo laba xoolo ama laba xayn oo adhiya marba mid waxa weeye u didaysa, marna qoladanay u tegaysaa, marna waxa weeye way ka soo noqonaysaa, qoladanay u tegaysaa. Waa wasat la ceebeeyey wey, dhexdhexaad la ceebeeyey wey. Markaan macnahaas mafhuumkaas aan intaa kaga baxo qodobka koowaad, qodobka labaad waxa uu yahay mawduucan ahmiyadda uu leeyahay iyo sharcigu halka uu dhigay baan dhowr qodob insha Allahu tacaala ka tilmaamaya. Ahmiyadda cadaaladda waxayna tusaya Alla subxaanahu wa tacaala ambiyada wuxuu u soo diray, kutubtana u soo dejiyey si dadku cadaaladda ay u dhaqangeliyaan. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan, limaada? Liyaquuma annaasu bilqist. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxaanu u soo dirnay ambiyada, kutubtana aanu u soo dejinnay si ay dadku ugu qumaan cadaaladda, ugu qumaan oo cadaaladda ay isugu dhaqaan. Liyaquuma annaasu bilqist. Ibnulqayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay rusushiisa wuxuu u soo diray, kutubtana uu u soo dejiyey si ay dadku cadaalad u dhaqangeliyaan. Cadaaladdu waa ta samaawaadka iyo dhulalku ay isku taageen. Meel kastoo cadaalad laga helayna waa meel sharcigii Alle subxaanahu wa tacaala laga helay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay cadaaladdu waa jimaacu ddiin waalxaq waalkhayri kullih. Cadaaladdu waa ta khayrka iyo diinta iyo wanaagoo dhanba kulminaysa wey. Shiikha la yidhahda Mucallimi Alyamaani oo culimmadii dambe ka mida waxau uhi almaqsuudu min sharci alaxkaam tatbiiqu alcadl. Axkaamta sharcigee la inoo jidaynayo dhammaantood ujeeddada laga leeyahay waa cadaaladda in la dhaqangeliyo weeye. Kaasi waa qodob. Inaad fahanto cadaaladdu inay tahay sharcigan iyo diintan waxaba loo keenay inay tahay si loo dhaqangeliyo. Qodobka labaad ee tilmaamaya ahmiyadda cadaaladdu ay leedahay waa kathratu nusuusi asharciya wa markasiyatuha fi alkitaabi waassunna. Cadaaladdu inay tahay udubdhaxaad nusuusta kitaabka iyo sunnadana aada ugu timi, welibana ku timi qaabab badan oo kala duwan. Qaababkaa waxaa ka mid a in la isticmaalay erayo ku cad cadaaladda ku cad, sida lafdiga alcadl, alcadl, waida qultum facdiluu walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala anlaa tacdiluu, iyo erayada la midka ah wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama waasama'a rafacaha wawadaca almiisaan, ay alcadl, laysuu sawaa'a, wazinuu bilqistaasi almustaqiim, alqistaas. Erayada lagu cabirayo waxa weeye cadaaladda oo kitaabka iyo sunnada aad iyo aad ugu badan oo hadda inaan soo koobi karin. Waxaa kaloo xoojinaya badnaanshaheeda, waxaa jira aayaad badan iyo axaadiis badan oo aan erayadii cadaaladda la isticmaalin, laakiin macnaheedii uu ku sugan yahay. Ilaahay marka uu leeyahay wamaa kunna mucadibiin xataa nabcata rasuula, waa cadaalad wey. Cidna cadaabi mayno ilaa aanu rasuul u soo dirno. Alla subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra, qof kale dembigii cidina qaadi mayso oo qof walba dembigiisa lagala xisaabtamaya, qofna qof kale dembigii wax laga weydiin maayo. Waa cadaalad wey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofka wanaag sameeyaa waa helaya, ka xumaan sameeyaana waa la kulmaya. Man yacmal suu'an yujza bih. Adilo la soo koobaya maaha. Waxaa ku sugan macnihii cadaaladda, laakiin erayadeedu kuma sugnaa. Waxaa ka midoo tilmaamaya badnaanshaheeda tilmaamaya mawduucii galabta Doctor Shibli uu idinkala hadlay oo ah dulmiga oo aad looga digay.
Dulmiga haddii laga digayna, waxaad fahmaysaa cagsigiisa in la iska doonayo cadaalada. Aayaadka ka digaya dulmiga ee si cad uga digaya, marka kuwa macnahooda laga yimaado, 293 aayadood bay gaadhayaan. 293 aayadood oo dulmiga ka digaya. Annahyu can ishayi amrun bididdihi waa qaacida usuuliya. Shay haddii laguu diido, waxaa lagu farayaa shaygaa lidkiisaa lagaa doonaya. Boqolaalkaa aayadood ee dulmiga ka hadlaya waxayna farayaan cadaaladda, ahmiyaddiisana wayna tusayaan. Waxaa ka mid ah aayado si toosa laynoo amraya cadaaladda. Waidaa qultum facdiluu. Wuxuu leeyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: wa umirtu liacdila baynakum, waxa la ii amray inaan cadaalad idin sameeyo. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Amar toosoo mubaashira in waxa weeye cadaaladda laysku amrayo. Waida xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl, ina Allaha ya'murukum baa ka horraysay an tu'adduu alamaanaati ila ahliha. Waida xakamtum ay waya'murukum, Ilaahay wuxuu idin amrayaa dadka haddaa kala xukumaysaan cadaalad inaad u samaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiin shuhada'a lilahi bilqist, iyo aayadda kale la midka ah. Waa amar Ilaahay dadka wuu amraya cadaaladda inay isu taagaan. Waxaa la mida nusuusta markaynu eegno, waxaa lagu ammaanay dadka cadaaladda sameeya ayaa la ammaanay. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaq wa bihi yacdiluun. Nebi Muuse qowmkiisii waxaa ka mida qolo waxa weeye dadka xaqa ku hanuuninaya, cadaaladdana ka shaqaynaya oo samaynaya. Waxaa lagu ammaanay labadii nina Alla subxaanahu wa tacaala uu ku maahmaahay: axaduhumaa abkamu laa yaqdiru cala shay wa huwa kallun cala mawlaah aynamaa yuwajihhu laa ya'ti bikhayr hal yastawii huwa waman ya'muru bilcadl wa huwa cala siraatin mustaqiim. Nin aan hadlayn, waxna aan qabsanayn, dadka dulsaar ku ah, iyo nin dadka cadaaladda faraya miyay siman yihiin, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala u leeyihi. Waxaa la mida sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu kula baayactamaya saxaabadiisa cadaalad, sida uu tilmaamaya xadiidkii Cubaadat bnu Saamit saxiixaynka ku yimi, xadiid macruufa weeye. Nasaa'i baa wuxuu siyaadinayaa sanad saxiixa, wuxuu leeyahay: baayacna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cala almanshati walmakrah wa an naquula bilcadli xaysu kunna. Waxyaabahaanu nabiga kula baayactamaynay waxaa ka mid ah inaannu cadaalad ku qowlno, cadaalad samayno meel kastoo aanu joogno. Idan markuu nabigu la baayactamayo saxaabada, wuxuu kula baayactamaya cadaalad in la sameeyo. Waxaa ka mid ah dadka cadaaladda sameeya inay Alle subxaanahu wa tacaala u dhow yihiin maalinta qiyaame, sida xadiidkii Muslim tilmaamayo: ina almuqsitiina cinda Allah cala manaabira min nuur can yamiini Alraxmaan wa kilta yadayhi yamiin aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wama waluu. Dadka cadaaladda sameeya ee ehelkooda iyo waxay cidday xukumayaan cadaaladda u samaynaya, maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa waxaa loo dhigaa manaabir ay ku fadhiistaan. Ilaahay baa loo dhoweynaya dadka cadaaladda sameeya maalinta qiyaame. Waxaa kaloo macruufa toddobada Alla subxaanahu wa tacaala carshigiisa hadhinayo, sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ila diluh. Xadiidka saxiixaynka ku yimi min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu nabigu ku bilaabay calayhi asalaatu wasalaam alimaamu alcaadil, ninka madaxda ah ee cadaaladda samaynaya, carshiga Alle subxaanahu wa tacaala baa la hadhinaya. Waxaa ka mid ah cadaaladda samaynta la samaynaya waxay qofka gaadhsiinaysaa weynaysiinta la weynaysiinayaa inay ka mid tahay weynaysiinta Alle subxaanahu wa tacaala la weynaysiinayo, sida uu tilmaamaya xadiidu Abi Muusa Oo nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ina min ijlaali illah ikraama di shaybati almuslim wa xaamila alqur'aani gayra alghaali fiihi waljaafi canh wasultaan almuqsit. Weynaysiinta Alle subxaanahu wa tacaala la weynaysiinaya waxaa ka mid ah in la weynaysiiyo qofka islaamnimada ku ceroobay iyo qofka qur'aanka Alle xifdiya ee ku camalfalay iyo qofka mas'uulka ah ee cadaaladda samaynaya. Ixtiraamka iyo maamuuska loo samaynayo waxay ka mid tahay weynaysiinta Alle subxaanahu wa tacaala la weynaysiinayo. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay dadka cadaaladda sameeya inay yihiin ahluljanno, waa min calaamaati ahli iljanna. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Ciyaad ibni Ximaar Almujaashici ee saxiixu Muslimka ku yimi, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ahlu ljannati halaaa. Ahluljannaha aa maqasheen waa saddex qolo weeye. Macnuhuna ma aha saddexdaa inay ku kooban yihiin, laakiin mudnaanshaha ay mudan yihiin baa si gaara loo tilmaamaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ahluljannuhu waa saddex. Ka koowaad waa duu sultaanin muqsitun mutasadiqun muwafaq. Ka koowaad waa nin xil u saaxiiba oo muqsita, cadaalad sameeya, oo mutasadiqoo wax la baxa, oo muwafaqa, Ilaahay khayrka uu waafajiyey. Tilmaanta koowaad ee lagu tilmaamay waa inuu yahay muqsit, mid cadaalad samaynaya. Nusuustaasi aad bay u badan tahay, laakiin waan ishaaraya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ina tusaya sida ay u badan tahay ama sharcigeennu uu uga dhigay cadaaladda udubdhaxaad diinteenna uga dhigay. Sharcigeennu wuxuu aad u daneeyey waxyaabo dadku ay fududaystaan oo la sahashado in xitaa waxyaabaha cadaalad lagu sameeyo. Waxyaabaha qaar bal ila dhegaysta, idinkaa la yaabi doonaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxau uhi: waidaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii la idin salaamo, salaantii la idin salaamay mid la mida ku jawaaba ama mid ka sii wanaagsan. Saxiixaynka waxaa ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay: ida qaala ahlu lkitaab assalaamu calaykum faquluu wacalaykum. Dadka ahlulkitaabka hadday idinku yidhaahdaan assalaamu calaykum oo idin salaamaan, waxaad ugu jawaabtaan wacalaykum, wacalaykum. Gaalku markuu ku salaamayo waa saddex xaalo weeye. In uu ku habaaro siday nabiga ku sameeyeen calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku yidhaahdo assaamu calaykum, oo macnaheedu yahay almowti calaykum, geeridu korkaaga ha ahaato, assaamu calaykum nabigay ku odhanayeen iyagoo iska dhigaya inay salaamayaan. Wa calaykum baa lagu odhanaya, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha ugu jawaabay. Markay Caaisha maqashay ayay tidhi: wa calaykum assaam wallacna wa ghadab Allah, geeri iyo lacnad iyo cadho Alle korkiinna ha ahaata. Intaasay isu daba dhigtay. Nabigu wuxuu idhi: mahlan ya Caaisha, Caaishay u kaadi. Waxay ku tidhi: Nabi Allow, miyaadan maqlayn waxay lahaayeen? Nabigu waxau ku idhi: oo miyaadan maqlayn waxaan ugu jawaabay? Waxaan idhi wacalaykum, wixii aadna tidhaahdeen idinkana la idin yidhi wey. Wacalaykum baa lagu soo koobay. Taasi waa xaalo. Xaaladda labaad, inaad kala garan weydo masaamu calaykum buuhi waa ku habaaraya mise assalaamu calaykum, xaaladdaana wa calaykum baa la odhanaya. Xaaladda saddexaad waa inaad gaalkii toos uga maqasho assalaamu calaykum wa raxmat ullaahi wabarakaatu. Culimmadu waxay yidhahdeen see loogu jawaabaya? Culimmada qaar waxay yidhahdeen wa calaykum baa halkaa u taallaa, oo alfaadda axaadiista qaar waxaa ku timi idaa qaala assalaamu calaykum wa calaykum baa mar walba loogu jawaabaya. Culimmada qaarna waxay leeyihiin, Shaykhulislaam Ibnulqayim baa ka mida raximahu allahu tacaala, cadaaladda sharcigu tilmaamaya waxaa ka mida mar hadduu si toosa kuugu duceeyey oo uu ku yidhi assalaamu calaykum, cadaaladdu waa inaad adiguna tii mid la mida aad ugu jawaabto, iyadoo la xaqiijinaya waidaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha aw rudduuha.
Yacnii cadaaladdii ilaa halkaasaa la gaadhsiiyey. Gaalkii in si fiican loogu jawaabo oo hadduu ku yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah wa barakaatuh wa makfiratuh, uu isu kaa daba dhigo, aadan ugu soo koobin oo keliya wacalaykume, intiisii aad ka maqashee tooska ahayd in la mida adoo cadaaladda xaqiijinaya inaad ugu jawaabto. Waa masale daqiiqa. Waxaa la geliyey cadaaladdii baa la geliyey. Waxaa la mida masaa'isha la tilmaamay axaadiistu sheegayso, naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam an yaqcuda alinsaanu fi addaxi. Waxaa sharcigeennu diiday, xadiiska sunanta ku yimi, culimmada qaar ay soo dhoweeyeen, sanadkiisu ma xoog badna, qofku inuu fadhiisto meel u dhaxeeya bacadka ama cadceedda iyo hadhka. Oo xilliyada qaar markaad koona fadhido, waxaa laga yaabaa jidhkaaga qayb ka midina inay bacadku soo gaadho, cadceeddu soo gaadho, qaybta kalena ay hadhka ku jirto. Waxaa la doonayaa jidhkaaga inaad u cadaalad samayso. Sharcigu waa diiday in jidhkaaga qaybina hadh ay hesho, qaybina bacadka ay fadhida, waa laguu diiday. Nahyi baa ku yimi. Waa cadaalad waxa weeye la xaqiijinayo. Waxaa la mida xadiidkii saxiixaynka, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yamshi axadukum fii naclin waaxida liyancalhumaa jamiican aw liyuxfihimaa jamiican. Laba kabood baad xidhan tahay, bacad baad lugaynaysa, mid baa kaa gooday. Waxa weeye haddii aad tii gooday qaadato ee aad ku socon kari weyday, waxay noqonaysaa labadii lugood midina inay waxa weeye kab ay xidhan tahay oo kulaylkii iyo buskii iyo boodhkii ka badbaaday, cagtii kalena ay dulman tahay oo boodhkii iyo bacadkii uu ku dhacayo. Sharcigeennu waa kuu diiday kabna inaad xidhnaato, kabna aad laalaadsato, aad gacanta ku qaadato, waa lagu diiday. Maxaa la xaqiijinayaa? Cadaalad baa la xaqiijinaya. Yaa loo cadaalad samaynaya? Waa labadaadii cagood baa loo cadaalad samaynaya. Waxaa taa ka sii yaab badan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida, iyadoo nin uu la fadhiyo, ayaa ninkii waxaa u timi wiil uu dhalay baa u yimi, wiil aad u yaroo uu dhalay. Wiilkii intuu soo qaaday ayuu shumiyey ama uu dhunkaday, dabeedna dhabtiisuu fadhiisiiyey, dhabtuu ku qabtay wiilkii. Nebigiina waa la jooga calayhi salaatu wasalaam. In yar ka bacdi inan yaroo uu dhalay baa iyaduna timi oo wiilkii la da'a, isla ninkaasaa dhalay. Inantii intuu soo kaxeeyey ayuu dhinaciisa fadhiisiiyey, dhinaciisa ayuu fadhiisiiyey. Wiilkii muxuu ku sameeyey? Waa dhunkaday, dhabtana waa ku fadhiisiiyey, inantiina waa soo qaadoo dhinaciisuu fadhiisiiyey. Nebiguna waa arkaya calayhi salaatu wasalaam, waa madaxweynihii dowladda islaamkaa ka talinayey, waa afdalu khalqi illaahi ajmaciin, waa rasuulkii loo waxyoonayey, waa qaadigii dadka kale xukumayey, waa macallinkii, waa muftigii dadka waxbarayey. Waxaasoo hawla isagoo haya, haddana mowqifka aadka isaga sahlan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xukum ka soo saaray. Nabigu intuu sidaa u eegay buu yidhi: maa cadalta baynahumaa, labadan ilmood ee aad dhashay cadaalad umaad samayn. Wiilkiina waa la dhunkaday, dhabtana waa lagu fadhiisiiyey, inantiina lama dhunkan, dhinacna waa la fadhiisiiyey. Dhabtu waa wada qaadi lahayd, dhunkashaduna waa wada gaadhi lahayd, laakiin bini aadamka waxaa lagu tallaalay wiil jacayl. Walidaalik baa aayaadka lagu tilmaamaa: zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i waalbaniin almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya. Badanaaba dadku wiilashay iska jecel yihiin, xataa dumarkaa la mida, innagoo keliya maa, raggoo keliya maa, wiilkay jecel yihiin. Oo gabadhu hadday wiilal badan dhasho waxbay isbidaa, inaan la furayn iyo inaan la dhibayn iyo inaan la xumaynayn iyo wixii la mida. Waa wax Ilaahay dadka ku tallaalay. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey xitaa ubadka in cadaalad loogu sameeyo dhunkashada iyo halka la fadhiisinayo, halkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka gaadhay. Qodobka saddexaad waxa uu yahay ee tilmaamaya cadaaladda ahmiyaddeeda. Qodobada antaxayay waa sharcigeennu inuu cadaaladda aad uga hadlay.
Waxa uu yahay cadaaladdu waxaa lagu qiimeeyaa wax kasta waa lagu qiimeeyaa. Hadalku cadaalad buu leeyahay, ficilada la samaynayaa cadaalad bay leeyihin, caqiidada la aaminaya cadaalad bay u baahan tahay. Shay kasta cadaalad buu u baahan yahay, meel walba waa gelaya. Hadal kuma koobna, ficilna kuma koobna, caqiidana kuma koobna, ama wax qalbiga laga samaynayo. Waa wax meel walba la gelaya, wax kastana lagu qiimaynayo. Culimmaduna taa waa ka hadleen, waxba aad ugu sii fogaan maayo. Wuxuu leeyahay shiikha Mucallimi la yidhaahdo: yanbagii an tuusana umuuru nnaasi bimiisaani alcadl. Waxaa habboon dadka howlahooda cadaalad in lagu miisaamo fii kulli shay. Waana wax dadku ay ka gaabiyaan oo aanay u fiirsan. Laba nin oo nina aad isku fiican tihiin ama aad isku koox tihiin ama xidhiir idinka dhaxeeyo, ninna aydaan isku fiicnayn, sababtu waxay doontaba ha noqoto, labada nin baa mar lagu soo wada sheegaya. Waxaa laga yaabaa labaduba xagga Alle marka loo eegayo cibaadada inaanay waxba isku dhaamin. Ka aad jeceshahay marka lagu yidhaahdo ninkii hebel waxaa ku dhacay musiibo ama xanuun baa ku yimi, waxaad leedahay waa min ibtilaa'i asaalixiin, waa dadka wan wanaagsan oo dhan baa la imtixaama, waa nin wanaagsanoo waa la imtixaamaya. Kii kaloo laga yaaba inuu ka fiican yahay laakiin aydaan isku fiicnaynna, marka lagu sheego waxaad leedahay daalin wey, cuquubadii baa loo soo dedejiyey, musiibadii ku dhici lahayd baa u timi baad odhanaysa. Waana laga yaabaa labada qof Ilaahay agtiisa inay isku mid yihiin. Cadaalad umaad samayn. Kooxihii baa la mida, inaad qolana buunbuuniso, khaladkoodana aad qariso, qolana aad waxa weeye buunbuuniso xumaantooda, khaladkoodana aad qariso, qolana cagsiga aad ku samayso. Idan ahmiyadda cadaaladda waxaa ku tusaya inay majaal walba gelayso, sida aynu insha Allahu tacaala dib ka caddayn doonno. Qodobada muhimkaa waxaa ka mid ah ee cadaaladda ahmiyaddeeda inoo tilmaamaya, cadaaladdu markaynu ka hadlayno waa wax aan waxba laga soo reebin, sifatu alitlaaq waalshumuul waalcumuum, meel walba waa gelaysaa, waxna laga soo reebi maayo. Markaynu ka hadlayno maalan runta iyo beenta aynu ka hadlayno, runta iyo beenta laga hadlayo, waxaa jira meelo waxa weeye beentu ay bannaan tahay, sida xadiistu inoo tilmaantay, oo ninku xaaskiisoo kale hadduu doonayo wax dhibaya inuu ka ilaaliyo ama wax ka dhacay oo laga yaabo guriga inuu ku dumo hadduu ka baqo, ama isagoo aan jeclayn oo wax jacayla aan u qabin laakiin doonaya inuu ubadka ku ilaashado oo iska haysto, waayo wax jacaylku waa wax qalbiga degaya, ama dana kale uu ku qabo laakiin qalbigiisa wax jacayli aanu gelin, si gabadhu ay u sii joogto, markay ku tidhaahdo hebelow may jeceshahay, isagoo aan jeclayn inuu yidhaahdo isagoo guriga ilaalinaya waa ku jecela, sharcigu waa uu ogolyahay, waa mid la ogol yahay, waa been dan laga leeyahay. Dagaalkiibaa la mida, dadka marka la heshiisiinayaa la mida. Laakiin cadaaladda waxaa la yidhaahdo meel la soo reebayo oo la odhanayo cadaalad darra ha la sameeyo lagama soo helayo. Taasna waxay tilmaamaysaa qiimaha uu leeyahay. Wuxuu leey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: alcadlu waajibun likulli axad cala kulli axad fii kulli xaal. Cadaaladdu cid kasta way u waajibaysaa, wax kastana way ku waajibaysaa, xaalad kastana way waajibaysaa. Qodobada waxaa ka mid ah ummad walba mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay cadaalad, ama gaala ha noqoto ama islaam ha noqoto, si ay wanaag ugu noolaato. Ummaduhu waxay ku horumaraan cadaalad ayay waxa weeye meel ku gaadhaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisi baynu ku sii xoojinaynaa. Markii saxaabadu ay ka soo noqdeen Xabasho, ay ka soo noqdeen ee Madiine lagu soo noqday, ayaa nebigu wuxuu saxaabadii ku yidhi: waxaad iiga sheekaysaan waxyaabihii aad ku soo aragteen bilaadulxabasha. Sheekooyin bay uga sheekeeyeen. Waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen maalin maalmaha ka mida islaan waxa weeye jirikaan ku sidata ama jalxad madaxa ku sidato biyo ku soo dhaansatay oo waddada maraysaa, wiil dhallinyaro ah intuu ka daba yimi ayuu tukhuntukhiyey, dhabarkeeduu qacanta ka saaray, dabeedna horuu tukhuntukhiyey.
Islaantii intay kuftay ayaa jalxaddii waxa weeye ka jajabtay, biyihiina waa ka qubteen. Waxay tidhi islaantii, maalinta Ilaahay dadka uu kulmiyo, idaa jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriin, ayuu maalintaasuu Ilaahay ina kala xukumayaa. Yaa Gudar, ida jamaca Allahu alawaliina waalaakhiriin fasataraa amrii wa amraka cinda rabbi alcaalamiin. Siduu Ilaahay inoo kala xukumo maalintaasaad arki doontaa. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: sadaqat, kayfa tuqadasu ummatun laa yu'khadu daciifuhum min shadiidihim. Sideebay ummadii meel u gaadhaysaa, waxa weeye u daahiroobaysaa, ummadii u hagaagaysaa, keeda waxa weeye daciifka ah xaqiisa aan looga qaadan, kii awoodda badnaa aan xaqiisa looga qaadayn? Waxaan uga gudbayaa mawduucaas anoo soo koobaya insha Allahu tacaala. Mawduuca inoogu xiga, cadaaladdu usus iyo dhidibay ku taagan tahay. Waxaa kow ka ah, markaynu cadaaladda ammaanayno, maxay ku salaysan tahay? Maxay ku sababaysan tahay? Maxay ku macnaysan tahay? Waxay ku macnaysan tahay inay tahay tilmaantii Alle subxaanahu wa tacaala. Tilmaantii Alle, Ilaahay baa ku tilmaaman inuu cadaalad sameeyo. Magacyadiisa waxaa ka mida Alcadl, Allaha cadaaladda ku sifaysan. Waana tilmaan Alle subxaanahu wa tacaala inugu boorreeyey inaynu la nimaadno. Waxaa ka mid a seesaska cadaaladdu ay ku taagan tahay, marjica cadaalad loo celiyaa waa sharciga Alle subxaanahu wa tacaala. Makhluuqa dhammaantii cadaaladda waa daneeya, waana jecel yahay, laakiin waxaa laysku hayaa maxaa cadaalada, iyadoo cadaaladda la wada jecel yahay. Meesha innagu aynu u noqonaynaa waa kitaabka Alle iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii laysku qabto maxaa cadaalada? Waxaa cadaalada waxa sharcigu sheegay baa cadaalada. Waa udubada iyo dhidibada uu ku taagan yahay cadaaladdu ay ku taagan tahay. Waxaa ka mid a dhidibada ay ku taagan tahay ashumuuliya, cadaaladdu inay gelayso majaalaad badan oo kala duwan inay gelayso, sida insha Allahu tacaala aynu arkayno. Majaalaadka waxaa ka mid a, ama cadaaladda marka la qaybinayo, waa qodobkii saddexaad, qodoban baa ii dhiman. Cadaaladda waxaa loo qaybiyaa qaybo badan. Mar cadaaladdu waxay gashaa fi alxaqi almawjuud waalxaqi almaqsuud waalxaqi almanshuud. Saddexdaa noocba cadaaladdu waa ku timaadaa. Alxaqu almawjuud waa kaa'inaadka iyo waxyaabaha jira, Alla subxaanahu wa tacaala cadaalad buu ku dhaqay. Aladii acطaa kula shayin khalqah uma hada, ma taraa fi khalqi alraxmani min tafaawut, sunca Allahi aladii atqana kula shay, aladii axsana kula shayin khalqah. Waxaasoo dhani waxay tilmaamayaan kownkanuu Alla subxaanahu wa tacaala abuuray inuu cadaalad ku sameeyey, oo waxa weeye si isu dheelitiran oo cadaaladii ay ku jirto Alla subxaanahu wa tacaala inuu abuuray xayawaanaadka iyo makhluuqaadka. Xayawaanaadka waxaa ka mida mid awood badanoo wax ugaadhsada, waxaa ka mida mid la ugaadhsado. Midna Alla subxaanahu wa tacaala awood buu siiyey, midna Ilaahay wuxuu siiyey orod iyo farsamo iyo goduu ka galo iyo qaabuu uga baxsado ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey. Waa xaqun fi lkown, xaqun fi lwujuud. Alla subxaanahu wa tacaala cadaalad buu dhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay abuurkiis wax kala dheer ku arki maysid. Maa taraa fii khalqi araxmaan min tafaawut. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim aladii khalaqak fasawaak facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Jidhkeenna marka laga hadlo, qaab wanaagsan oo isu munaasiba oo isu dheelitiran buu Alla inoo abuuray. Waa xaqun fi lmawjuud. Qaybta labaad waa xaqun fi lmaqsuud. Sharciga iyo waxa loo qasdinayo iyo awaamirta Alle iyo waxa la inoo diiday dhammaantood cadaalad bay ku salaysan tahay. Sharciga Alle cadaalad buu ku salaysan yahay. Naftaada cadaalad loo samaynayo, bulshadaada cadaalad loo samaynayo. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla, wa cadlan fi alaxkaam, cadlan fi tashriicaati.
Waxyaabaha lagugu kalifay waa waxaad awoodayso. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahay kuma kalifo waxay awoodaysa mooyaane, wax kale kuma kalifo. Cadaaladdu waxay dhinac kale uga qaybsantaa, ama qodobka saddexaad, cadlun fi lmanshuud. Aakhirana cadaalad buu Alla sameeyaa, oo maalinta qiyaamana cadaalad baa laynugu dhaqayaa, sida adilo badani ay tilmaamayso. Wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kana mithqaala xabatin min khardalin atayna biha wakafaa bina xaasibiin. Alyowma tujza kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyowm. Maalinta qiyaamana cadaalad ayaa waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala dadka uu ku dhaqaya. Cadaaladda waxaa loo qaybiyaa cadaalatun diiniya wa cadaalatun dunyawiya. Diinta dhexdeeda cadaalad baa loo baahan yahy, adduunyadana cadaalad baa loo baahan yahy. Cadaaladda diintana waxaa ugu weyn Alle subxaanahu wa tacaala cadaalad inaad u samayso, Ilaahay cadaalad in loo sameeyo. Sidaa awgeed ayaa waxaa lagu tilmaamay cadaaladda ugu weyni acdalu alcadli tawxiid ullahi caza wajal. Cadaaladda ugu qiimaha badan ee la sameeya waa Alle inaad cadaalad u samayso. Dulmiga ugu weyn ee la sameeyaana waa Alle in la dulmiyo oo shirki lagula yimaado. Labadaba Ilaahay waa isku lamaaneeyey. Cadaaladda iyo tawxiidkana waa laysku lamaaneeyey, dulmiga iyo shirkigana waa laysku lamaaneeyey. Ina ashirka la dulmun cadiim fii suurati Luqmaan. Fii suurati Aali Cimraan waxaa laysku lamaaneeyey tawxiid iyo cadaalad baa laysku lamaanayey. Shahida allahu anahu laa ilaaha ila hu waalmalaa'ika wa ululcilm. Maxaa ku xiga? Qaa'iman bilqist. Ilaahay wuxuu qirayaa mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Malaa'igtuna waa qirayaan, dadka ahlulcilmiga ahina waa qirayaan, xaal ay yihiin kuwa ku taagan cadaalad. Ilaahay cibaadada in loo kali yeelo ayaa waxaa lagu tilmaamay cadaalad inay tahay. Ilaahay cibaadadiisa in lala wadaajiya cid kalena dulmi baa lagu tilmaamay. Taa waxaa sii caddaynaya xadiidkii Sunani Tirmidi ku yimi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: walaa tushrikuu billahi shaya. Ilaahay cibaadadiisa cid kale yaa lala wadaajin. Wuxuu ihi nabigu: faina mathala dalik, taa tusaalaheedu wuxuu yahay, haddaan soo dhoweeyo, nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, waa nin addoon lahaa. Addoonkiisii buu ku yidhi: ii shaqo tag, waxaad soo shaqaysana ii keen. Isagaa biiliya, isagaa noloshiisa kafaalo qaatay, addoonkan isagaa lacag kala soo baxay. Wuxuu idhi: addoonkaygiiyow, ii soo shaqee. Addoonkii waa shaqo tegey. Markuu shaqo tegay ee wakhti la siiyey, la fasaxay, lacagta uu soo shaqeeyo nin kaloo ummadda muslimka ka miduu lacagta siiya. Odaygii suuqa ku sii daayay ee biilinayay ee sayidka u ahaana faramadhnaan buu kula soo noqdaa. Taasi waxay ka dhigan tahay, buuhi nebigu, qof Ilaahay uu quudiyey, caafimaad siiyey, nicmooyin kala duwan ugu nicmeeyey, jaanisya la siiyey, nolol la siiyey, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: keligay icaabud. Allana subxaanahu wa tacaala cibaadadaada uma baahna, laakiin adaa lagugu imtixaamaya. Ilaahay uu yidhi: icaabud, keligayna icaabud. In cid kale lala caabudo, nabigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, taasay la mid tahay, waa dulmi aad weyn. Cadaaladda labaad, taasi waa cadaalad xagga diinta ah. Cadaaladda labaad waa alcadaalatu adunyawiya, adduunyada in cadaalad lagu sameeyo. Ta inta badanee dadku ay daneeyaanna waa ta noocaas, aad bay u badan tahay. Waxaa ugu muhiimsan alcadlu alijtimaaci, cadaaladda dadka wada saamaynaysa ee dadka wada gaadhaysa. Madaxweynuhu ama badhasaabku ama maayarku ama maamuluhu dad u talinaya, cadaalad hadduu sameeyo, cadaaladdaasi dad badan bay gaadhaysaa. Taasaa ugu qiimo badan. Walidaalik baa ninka waaliga ah ama mas'uulka ah, mas'uuliyad guud ha hayo ama mid gaara ha hayo, cadaalad haddii uu sameeyo, Fadligiisa waataynu soo tilmaamaynay in aad iyo aad loo ammaanay, meel weynna sharcigeennu uu dhigay adduunya aakhiraba. Hadduu dulmi sameeyana intaa in leeg oo ciqaab iyo dembiya ayaa waxa weeye uu ka siyaadsanaya. Kaasi waa cadlulwulaa, cadaaladda ijtimaaciga ah. Waxaa ku soo xiga cadaalat alqaadi fi lxukmi bayna annaas, oo iyaduna saamayn weyn, waa nooc wilaaya ah, laakiin baahida loo qaba darteed baynu si gaara u tilmaamaynaa. Ninka qaadigae laba qof kala xukumaya inuu cadaaladu sameeyo. Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl, waa kuwa saamaynta aad u keena. Waxaa ka mid ah cadaaladda alcadaalatu maca azawjati aw azawjaat, xaaska ama xaasaska badan cadaalad in loo sameeyo, hadday keli tahay iyo haddii ay badan tahayba xaaskaaga inaad cadaalad ku dhaqdo. Welibana haddii ay badan yihiin ama inaad hal xaas ka badiso, shardiga sharcigu ku xidhay waa inaad cadaalad samayso. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida aw maa malakat aymaanukum. Haddii cadaaladda aad ka baqdo inaad samayn weydo, waxaa la yidhi hal xabba ku kaaftoon, haddaad cadaalad samaynaysana ka badi baa la yidhi. Marka shardiga qur'aanka lagu sheegay dumarka in la badsado oo guurka la badiyo oo tacadud la sameeyo, waxaa lagu xidhay cadaalad baa lagu xidhay. Cadaaladda noocaasana haddii laga leexdo waxay noqonaysaa cuquubaat waaweyn baa ka dhalanaya, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man kaanat lahu imra'ataan famaala ilaa axadihima jaءa yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il. Qofka laba xaas leh ee waxa weeye mid u janjeersada, ta cusub buu iskala joogayaa, islaanta kalena marka isbuuc laga maqnaadu maalin soo salaamaya, mid buu wakhtigiisa la qaadanaya, mid buu sadbursi u samaynayaa iyo wixii la mida, ee biilkiibuu u kala badinayaa iyo waxyaabaha la midka ah. Maalinta qiyaame isagoo dhinac u janjeedha oo aan toosnayn ayuu maalinta qiyaamo imanaya. Aljazaau min jinsi alcamal wa kama tadiinu tudaan. Cadaaladda maxaa loogu samaynaya? Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Cadaaladna waa la inaga doonay, bal waxaa laga dhigay dumarka haddaad badinaysa inay shardi tahay. Waxaa kaloo la tilmaamay cadaalad aan la awoodayn. Ilaahay wuxuu idhi: walan tastatiicuu, ma awoodaysaan dumarka inaad cadaalad u samaysaan. Cadaaladda aan la awoodayn waa wixii daaqadeenna iyo awooddeenna ka baxsan wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii sunanta ku yimi, culimmada qaar ay soo dhoweeyeen, mursalna waa lagu sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allaahumma hada qasmii fima amlik falaa talumnii fima tamliku walaa amlik. Xaasaskiisa markuu u qaybinayo hoyaatinka, ilaahayoo anigu taasaan awoodaa inaan habeenba mid la hoydo oo aan la seexdo oo wakhtigeeda siiyo, laakiin ilaahayow ha igu canaanan oo ha igu ciqaabin waxaanan awoodayn, oo ah jacaylka qalbiga. Ubadka aad dhashay, maxay soomaalidu yidhaahdaan? Ma kala jeclaatida, iyagaa iskaa jeclaysiiya. Ubadka aad dhashay midiba kuu kaaga barrisan yahay waad ka jeceshahay, waana ubadkii aad wada dhashay. Dumarkuna waa sidaasoo kale, haddii ay bataan mid waliba yadaa jacaylka kasbanaysa oo waxa weeye keensanaysa. Idan jacaylkaa qalbiga ku dhacayana isagu cadaalad in lagu sameeyo suuragal ma aha. Isku sibaan u wada jeclaanayaa wax la awoodaya maaha. Tii wanaagga badsataa lasii jeclaanaya, wax la awoodaya maaha. Waxaa la mida galmadii, galmadii baa la mida, cadaalad laguma samayn karo. Maalin waad soo rafaadday, shaqadaa kugu badnayd, howlaha kugu badnaa, walwal iyo walbahaar baa kula soo kulmay, dareenkaagii hoos buu u dhacayaa, tii aad ku soo beegato waxba kaa heli mayso. Habeenna adoo aad u faraxsan oo istaakuusa iyo gambari iyo waxa weeye kalluun iyo badsaday, xaaladdaaduna isku toosan tahay oo faraxsan baad mid ku aadaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad gudlataa, laga yaabaa wax lagaa helo, wax la awoodi kara maaha. Idan iyadana shardi ma aha cadaalad in lagu sameeyo, waa kuwa Alla subxaanahu wa tacala uu tilmaamayo.
Ma yahay inaan ku fogaado, kolley dhallinyaraa loo badan yahi, laakiin way nala gashay. Cadaaladda waxaa ka mid ah alcadaalatu bayna alawlaad, ubadka cadaalad in loo sameeyo. Ittaquu llaha wacdiluu fii awlaadikum. Nabigu waxa uu leeyahay Ilaahay ka baqo, ubadka cadaalad ha loo sameeyo. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlaya Bashiir bnu Sacad oo ay dhashay Camra bintu Rawaaxa, oo ay jeclaysatay wiilkaa ay dhashay, Bashiir baha kala duwan buu lahaa. Waxay tidhi wiilkaa aad dhashay Annucmaan ibni Bashiir ibni Sacad hanti gaara aabbihii ha siiyo. Waa siiyey. Waxay tidhi ma yeelayo ilaa nebiga aad markhaati geliso wiilkayga Nucmaan intaa inaad siisay. Nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu yidhi ubadkaagoo dhan ma wada siisay? Maya buu yidhi. Nabigu waxa uu yidhi ashhid calaa hada hayrii fa innii laa ashhadu calaa jawr. Cadaalad xumo markhaati kama noqdo, cid kale markhaati ka dhigo. Wuxuu uhi nabigu ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Hadda waxaan idiin soo tilmaamayey nabigu calayhi salaatu wasalaam dhunkashadii ilmaha la dhunkanayey, wiilka la dhunkanayey, inantana aan la dhunkan, wiilkiina dhabta lagu fadhiisiiyey, ilmihiina dhinaca la fadhiisiiyey, in cadaalad loo samaynayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tii uu tilmaamaya hadda aynu sheegaynay. Cadaaladda waxaa lagu sameeyaa fi alaqwaal, wa idaa qultum facdiluu. Hadalku cadaalad buu u baahan yahay bayna alqabaa'il, bayna alashkhaas, bayna altawaa'if, bayna alxukmi cala annaas, cala aljamaacaat, cala alafraad, in cadaalad lagu sameeyo. Marka markhaatiga aad furayso inaad cadaalad ku hadasho oo markhaati beenaalaha laga fogaado, waana ta aynu aadka ugu baahannahay, khaasatan mujtamaceen. Yaa sidii ninkii laga sheegay jaahiliga ahaa, wuxuu idhi qabiilka Mudar la yidhaahdo saadiqooda, ninkooda runta sheegaya waa Nebi Maxamed, waxaanu ka jecel lahay Rabiica beenaalahooda waa Musaylima. Dad baa xaalkoodu sidaa yahay, qabyaaladdu intay ku fogaatay ayuu wuxuu odhanayaa wadaadka reer hebel waxaa nooga wanaagsan ninkayaga waalan baa nooga wanaagsan, qaadlaha yagaanu kaga kalsoonnahay qoladaa wadaadkooda iyo shiikhooda iyo shariifkooda, ninkan waalanee annaga baanu kaga kalsoonnahay. Waa alcadlu fi lxukmi cala annaas, in cadaalad lagu sameeyo. Ilaahayna subxaanah wa tacaala aayado badan buu ku tilmaamay. Alcadlu fi lkayli waalmiisaan ayaa ka mida, awfu lkayla waalmiisaan, aayado badan baa ku yimi. Waylun lilmutafifiin, cagsigeedana kuwa wax nuqsaamiya waxaa ku yimi hoog iyo ciqaab Alla subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday. Cadaaladda noocyadeeda waxaa ka mida welibana cajiibka ah dadka xitaa ina khilaafsanee gaalada ah cadaalad in loo sameeyo, cadaalad in loo sameeyo. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy colaad aad qolo u haysaan iyo nacayb cid aad u haysaan, waa gaaladii baa laga hadlay, yaanay idinku kallifin cadaaladda inaad ka tagtaan, cadaalad u sameeya, Alla ka cabsiga iyada ayaa u dhow. Cumar bnu Alkhadaab ayaa wuxuu arkay oday waayeela oo dawarsanaya oo yahuudiya oo muslimka ku dhex nool, gibir buu bixinay intaasoo sano, dabadeedna shaqadii buu awoodi waayey. Wuxuu bilaabay gibirkii muslimiintu ay ka qaadayeen inuu tuugsado oo u dawarsado. Cumar baa xaalkiisa ogaaday uu u yeedhay, wuxuu idhi cadaalad ma ah markuu dhallinyarada ah inaannu ku shaqaysannay oo xoole laga qaadayay. Wuxuu xaq u leeyahay oo cadaaladdu keensanaysaa hadda in laga dhaafo gibirkii uu bixinayay, welibana biil ku filan in la siiyo, biil ku filan in la siiyo. Gaaladii baa loo cadaalad samaynaya. Waxaa cadaalad loo samaynayaa labada waalid, wa bilwaalidayni ixsaana, siday kuugu samafaleen adiguna inaad ugu samafasho. Qaacidaduna waxay tahay aabbaha ubadkiisa sida badan looma dardaarmo, laakiin ubadkiibaa loo dardaarmay inta badan aabbihii. Waayo aabbuhu waalwaasicu altabciyu bilaa nukraani kaalwaasici alsharciyi bilaa cisyaani, waa qaacido culimmadu ay tilmaamaan. Waalidku dabiiciga ah ubadkiisa aad buu u daneeyaa, In lagu waaniyo uma baahna, Ilaahay baa ku tallaalay oo ku beeray jacaylkiisa. Laakiin ilmihii wuxuu u baahan yahay markuu weynaado ubad buu yeelanaya, ubadkiisuu ku mashquulayaa waalidkii sida waalidkii u danaynayay ubadku waalidkood uma daneeya. Sidaasaa aad loogu dardaarmay. Cadaaladda sharcigu sheegaya waxaa ka mid a siduu kuugu samafalay waalidkii in loogu samafalo. Qodobka inoogu dambeeya ee aan ku soo gabagabaynaya waa annataa'ij waannabaadij, oo aan laba tusaale uun soo qaadanayo. Namaadijta iyo tusaalayaasha waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam cadaaladda markuu dadka ku booriyey qaabab kala duwan uu ugu sheegay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhaqangeliyey. Qaababkuu u dhaqangeliya waxaa ka mid ah dagaalkii Badar markii la safanayey, nin saxaabada ka mid oo la yidhaahda Sawaad ibnu Ghaziya ayaa markii la safanayay buu safkii hore uga soo baxay. Qisada waa wada haysaan. Horuu uga soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo simaya safka ayuu ul uu sitay ayuu caloosha kaga gujiyey. Wuxuu ku yidhi nabigu: istawi yaa Sawaad, Sawaadow toosnow oo safka la jaanqaado, safka isku taag oo la sinnow. Sawaad waxau idhi: Nabi Allo, waad ii xanuujisa, fa aqidnii yaa rasuula Allah, cadaaladii samee oo aan kaa goosto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa hoggaamiyihii ciidamada, waa afdalu khalqi illaah. Meel dagaal baa la joogaa, lam ta'khudhu alciza, cize iyo sharaf nabiga ma qaadin calayhi salaatu wasalaam. Welibana waa taqaanaan ciidamada, yaa haddii hadal lagu soo celiyo waxa weeye ciqaab labaad wey, dhagahaad qabsanaysaa, waa lagu sii ciqaabaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ushiibuu u dhiibay, wuxuu uhi iga gooso. Wuxuu uhi: Nabi Allow, adigu maraad xidhan tahay, aniguna waan feedha qaawanaa. Oo dee xilligaa marya lama wada haysan. Oo Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yimi, nabiga inta loo yimi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam: maro keliya ma ku tukannaa? Nabigu wuxuu ihi: awalikullikum thawbaan, oo nin waliba laba mara miyuu helayaa? Hoos guntii unbuu xidhnaa, waa feedha qaawanaa, saasuu ku dagaalgelaya. Wuxuu uhi: Nabi Allow, adna waxbaad xidhan tahay, anna waan feedha qaawanay. Nabigu calooshiibuu u fayday si ay u sinnaadaan, dabadeedna intuu ku dhegay ayuu dhunkasho kala daalay. Nabigu wuxuu ku yidhi: maa xamalaka calaa maa sanact, maxaa kugu kallifay waxan aad samaynayso? Wuxuu yidhi: dagaal baynu joognaa, waxa laga yaabaa da inaynu halkaa midi ku socdo ayaa laga yaabaa oo aynaan adduunyada dib ugu kulmin. Waxaanan jecelahay in meesha ugu dambaysa aan taabanaya jidhkaaga ay noqoto. Halkaasay cadaaladda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka gaadhay. Waxaa sii xoojinaya markii gabadhii Makhzuumiyadda ahayd sida saxiixaynka ku timi lagu qabtay, tuuga lagu qabtay. Banuu Makhzuumna waxay ahaayeen qabiilka labaad ee Banu Haashim la tartamaya ayay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen dadkii saxaabada ahaa: ahamahum sha'nu almakhzuumiyata alatii saraqat. Waxaa aad ugu weynaatay gabadh Makhzuum ka dhalatoo laandheero ah, sideebaa qacanta loo goynaya? Waxay yidhahdeen: nabiga aynu kala hadalnay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: nabiga yaa ku dhacaya? Waxaa la yidhi: waxaa ku dhacaya Usaamatu bnu Zayd oo nabigu jeclaa, aabbihiina uu jeclaa. Usaama u tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka codsaday gabadha xadka inaan laga oogin oo la cafiyo. Nebigu inta uu ka xumaaday buu khudbad isla taagay masjidka dhexdiisa. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, waana halkaaynu daliishanayno: waymullah low anna Faatimata binta Muxamed saraqat laqatactu yadaha. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Aamina oo Nebi Maxamed uu dhalay ay waxaddo, Ilaahay baan ku dhaartay qacanta ayaan goyn lahaa, cid kale hadalkeeda baddaa. Nabigu waa u quusgoynaya calayhi salaatu wasalaam, waana ku dhaaranayaa, xaashaa kallaa inay Faatima waxaddo, laakiin hadday wax xadi lahayd muslimkay la mid tahay, qacantaa la goynayaa ayuu nabigu tilmaamay. Waa inantii boqorka, waa inantii madaxweynaha, waa inantii wasiirka, waa inantii suldaanka, waa inantii malaaqa, waa inantii maalqabeenka, waa inantii odayga. Waxaasoo dhan lama eegayo ee cadaaladdii ayaa waxa weeye la dhaqangeliyey. Saxaabada markaynu ka hadlayna, Cumar baynu hadda sheegnay, dib ugu noqon maayo, oo odaygii majuusiga ahaa ee yahuudiga ahaa cadaaladu sameeyey.
Waxaan ku darayaa Caliy bnu Abi Taalib oo keliya. Caliy bnu Abi Taalib wuxuu waayey diraca dagaalka loo xidho ayuu waxa weeye waayey. Nin walibana diraciisa waa yaqaanay. Wuxuu ku arkay maalintii dambe nin yahuudiya ku labisan uu ku qabsaday. Waxay isula tageen qaadigii Shurayx Alqaadi baa la isula tegey oo uu magacaabay Caliyu bnu Abi Taalib. Markay golihii soo galeen ayaa Caliyu bnu Abi Taalib waa khaliifkii muslimiinta, ninkana isagaa magacaabay. Waxau ihi diraca ninkani sita waa kaygii, mana siin, kamana iibin, kamana iibin, mana siin, anaana iska leh. Yahuudigiina wuxuu ihi waad arkaysa, anaa xidhan, anaana leh. Sharcigu wuxuu sheegayaa ka waxa weeye wax sheeganaya waa Caliyu bnu Abi Taalib markhaati inuu keeno. Waxaa la yidhi markhaati la kaalay. U baxayoo Xasan bnu Caliy bnu Abi Taalib buu keenay. Xasan ibni Cali ibnu Abi Taalib wuxuu uhi ninkanaa ii markhaatiya. Wuxuu uhi laa tajuusu shahaadatu libni calaa abiih. Sharcigu wuxuu sheegayaa wiilku aabbihii markhaati uma noqdo. Cali wuxuu idhi laakiin wiilkani wiilkaad mooday ma aha, wiilkani waa ahluljanna wey. Miyaadan maqal nebigu inuu yidhi ina bni sayidu Alxasan waalxusayn sayida shabaabi ahli aljanna. Xasan iyo Xuseen waa madaxda dhallinyarada ahluljannaha. Miyaadan maqal? Uma joojin qaadigii. Wuxuu idhi lagaa aqbali maayo, Xasan waa wiilkaagii wey. Halkaa markay soo istaagtay macnuhu waxa weeye markhaatigii ma buuxsamin wey. Xukumkana waxaa loo xukumayaa ninka yahuudiga ah ee Caliy bnu Abi Taalib diraca ka xaday. Markii loo xukumay ayaa yahuudigii halkii ku islaamay. Wuxuu idhi khaliifkii muslimiinta ayaa qaadigiisii hor imanaya, isaguu u magacaabay ee ka hoos shaqaynaya, diracana isagaa iska leh. Markaasaa welibana laga xukumaya oo diricii uu lahaa aanu awood u lahayn inuu qaato, wuuna og yahay Caliy bnu Abi Taalib inuu leeyahay. Qaanuunkii iyo cadaaladdii baa la maray, ayaa waxa weeye la maray. Waxaad halkaa ka qaadanaysaa markay cadaaladdii sidaa u dhaqangeliyeen isbeddelka mujtamaca ku yimi iyo awoodda uu helay baad ka fahmaysaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa cadaalad marka la sameeyo maxaa laga faa'iidaya? Waxaa la helayaa nabadgelyo. Gilgilashada inta badan mujtamacaadka ku yimaada waa marka la dareemo cadaalad darre la dareemo. Kacdoonnada iyo inqilaabaadka iyo jabhaduhu gormay bilaabmaan? Waa marka xaqooda la duudsiiyo ama dulmi la dareemo ayay bilaabmaan. Sugnaanshaha iyo xasilloonnida iyo nabadgelyada waxaa lagu helaa cadaalad baa lagu helaa. Cadaaladdu waxay keentaa barwaaqay keentaa, oo dhulku waa ku barwaaqoobaa waana ku barakoobaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen waana xikmad, sultaanun caadil khayrun min matarin waabil. Sultaan caadila ama madaxweyne caadila baa ka khayr badan hogol ama roob xoog badan oo biyo dhiga. Waxaa ka baraka badan cadaalad dadka wada deeqda. Qodobada waxaa ka mid ah rujxaanu alcaqli bihi, caqligu inuu ku xoogoobayo oo maanku uu ku kobcayo. Nin salafkii ka mida la weydiiyey, man arjaxu lmuluuki caqla, madaxda yaa ugu caqli badan baa lii, ugu caqli badan, ugu maskax badan. Waxa uu ihi man saxiba ayaamahu bilcadl, ninka maalmaha uu talinayo cadaaladda la saaxiiba oo dadka cadaalad ku dhaqa. Cadaaladdu waa jiritaanka dowladaha iyo umamta, waa waxyaabaha ay ku jiraan weeye. Oo ninka caadilka ah ama ummadda cadaaladda ku dhaqantaa dowladdooda iyo jiritaankoodu waa raagaa, dadka dulmiga sameeyaana waa baaba'aan. Walidaalik ayaa waxay yidhaahdeen man jacala alcadla cuddatan, man jacala alcadla cuddatah taalat muddatuh. Ninka sahay ka dhigta cadaalad muddadiisu waa dheeraataa. 4ta sano markay ka dhammaato baa loo wada codaynaya oo la odhanayaa ha loogu celiya, waa nin caadila, ama cidiba ku qabsan mayso.
Cadaaladda marka laga hadlayo, marka cadaalad la helo, waxaa la helayaa jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala. Wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaalad sameeya, Ilaahay waa jecel yahay dadka cadaaladda sameeya. Bilcadli yaxsulu alwi'aam. Marka cadaalad la sameeyo, dadka quluubtooda ay isu soo jeesanaysa oo waa la isjeclaanaya, oo bulshadii madaxdooday jeclaanaysaa, madaxduna bulshadii bay jeclaanaysaa, bulshadiina way isjeclaanaysaa. Qodobka ugu dambeeya, cadaaladdu haddii mujtamaca ay ku faafto, mujtamac iskaashanaya oo isku kalsoon oo wax wada qabsanaya ayaa mujtamacaasi noqonaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancama cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.